Xulka kubadda cagta ee Argentina waxay si rasmi ah u codsatay codsi ah inay ku ciyaarto maaliyadihii ay ku guuleysatay sanadkii 1986-dii, kaasi oo xulka Ingiriiska ay kaga qaaday koobka adduunka, waxaana ay dalbatay inay maaliyadahaasi ay ku ciyaarto, laakiin FIFA weli si rasmi ah ugama soo jawaabin inay codsigaasi ka aqbashay xulka Argentina. Waxaana saacadaha u dambeeya la eegi doonaa inay maaliyadahaasi kusoo bandhigto kulankaasi iyo in kale. Haddaba labada xul koobka adduunka iyo kulamada caalamiga oo dhanba waa ay isku dhiban yihiin. Marka loo eego, 14 jeer ayay si rasmi ah u wada kulmeen labada xul. Dhinaca guulaha waxaa badan xulka Ingiriiska. Haddana waxa ay joogaan afar dhammaadka tartanka koobka adduunka oo labada kooxood amaba labada xul baan idhaahdee, ciddii badisa caawa waxa ay si rasmi u aadi doontaa kulanka kama dambaysta. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey warkan ayaa si weyn u haystay rukumaha baraha bulshada. Argentina kulankan in ay ku ciyaarto maaliyadahan waxa ay uga dhigan tahay inay ku xusto halyeeyadii kala duwanaa ee usoo ciyaaray xulka Argentina, kaasi oo ay uga dhigan tahay in ay ku sharafto maaliyadahan. Ingiriiska dhinaciisa marka la eego, maaliyadahan in ay ku ciyaarto Argentina waxa ay uga xigtaa geeri, waayo sababtoo ah waxay soo xasuusinaysaa dharaar kala duwan oo murugo iyo hun isku sug. Xamse Dabaare, MMTV.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan. Fadlan na soo booqo adiguna.